Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, ku soo dhowaada lesson 3, casharka saddexaad, chapter 8, maadada juqraafiga oo ah problems facing transport and communication, dhibaatooyinka facing soo wajaha transport and communication, gaadiidka iyo isgaarsiinta. Waxaad og ku soo jirnay chapter 8 oo ahaa transport and communication. Casharkiisa saddexaad, ardayay, maanta waxa uu ka hadlayaa dhibaatooyinka soo wajahay transport and communication. Maxaa caqabada, maxaa dhibaato ah oo soo wajahay waxa loo yaqaano transport and communication? Inta badan marka aynu ka hadlayno transport and communication, sida aad horey ugu soo dhigateen, waxaa jira waxa la yidhaahdo caqabad. Caqabadaasoo inta badan soo wajahday in waddamada qaar, gaar ahaan annagu tusaale waxaan usoo qaadanaynaa waddamada loo yaqaano African countries, waddamada Africa ayaanu tusaale usoo qaadanaynaa. Maxaa hortaagan oo caqabada ah oo soo wajahay transport and communication? Haddaba African countries, waddamada Africa, are faced, waxa soo wajahay, by many problems, dhibaatooyin badan, si ay u sameeyaan waxa loo yaqaano improving and advancing their transport and communication, si ay u sameeyaan, u horumariyaan, u progress gareeyaan their transport and communication. Waxaa soo wajahay caqabado badan. Caqabadahaas qaar ka mida ayaynu maanta qaadan doonaa oo uu ku saabsan yahay casharkeenna. Maxaa caqabada oo soo wajahay waxa loo yaqaano communication, transport and communication? Very good. Caqabadda koowaad, inadequate capital. Africa marka laga hadlayo, arday, caqabadda koowaad ee gaadiidka iyo isgaarsiinta ka haysata ayaa ah ko inaysan haysan capital ku filan. Sidaad ku soo dhigatay maadada businesska, waxaa jira markaad rabto inaad hal abuur la timaado ama aad business bilowdo, waxaa muhiima ko inaad capital hesho. Waxaa ku xiga man, waxaa ku xiga land iyo labor. Laakiin in Africa maxaaba transport and communication la improve gareeyaa? Waddamada qaar intooda badan waa kala xiran yihiin, intooda badan waxa ay marayaan old form systems ayay isticmaalayaan oo ma gaarin communication fiican. Taasna waxaa sabab u ah inadequate capital. Dhaqaalihii ay ku bilaabi lahaayeen, capitalkii lagu bilaabi lahaa ayaa aysan bahaysan. Taasina waa caqabad. Tusaale, waddamada qaar ee Africa ma dhisan karaan kaabayaal dhaqaale oo horumarsan. Tusaale ahaan, innaga hadda Soomaaliya marka aynu ka hadlayno, maantay waddadana Gaalkacyo in Puntland iyo Boosaaso waxaa jira burbur. Burburkaas ma aynu dhisan karno. Haddii aynu inagu iskaashanno, waxun waan qabsan karnaa, laakiin waxaynu u baahan nahay, waxay u baahan tahay dhaqaalo badan. Therefore waddadaas oo aynu hagaajinaa waxaa ka horreysa inaynu helno adequate capital. Therefore waa caqabad soo wajahday waxa loo yaqaano transport and communication. Very good. Qodobka labaad, caqabadaha soo wajahay sidoo kale communication and transportka waxaa ka mid ah political instability. Political instability, xasilooni darro siyaasadeed, due to the wars, iyadoo ay ugu wacan tahay dagaalada, in some African countries, qaar ka mid ah waddamada Africa waxaa jira waxaa loo yaqaano horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha waxaa soo gaaray waxaa loo yaqaano dhaawac. Tusaale, innaga xilligii dowladdii Maxamed Siyaad, Allaha u naxariistay, meesha ka baxday, waddanku kaabayaashiisa dhaqaaluhu aad bay u sarreeyeen, tusaale ahaan laamiyada, tarmac roads. Laakiin hadda gobollada qaar, inagu Puntland waaba ugu roonahay, laakiin gobollada qaar ee Soomaaliya sida gobollada dhexe oo kale laamiye laamiyaba ma jiraba. Sababta ma aysan helin dayactir iyo maintenance kale ma aysan helin. Therefore xasilooni darrada siyaasadeed ee qaar ka jira waddamada Africa sida South Sudan oo kale, sida waxaa loo yaqaano waddanka la yidhaahdo Democratic Republic of Congo oo kale, xasilooni darrada siyaasadeed, Libya oo kale. Libya marka Mucamar Alkhadaafi, Allah u naxariistee, uu geeriyooday ka hor waxay ahayd waddan dhisan, laakiin maanta maadaama ay ka dhacda xasilooni darro siyaasadeed, waxaa jira waxaa loo yaqaano poor infrastructure. Kaabayaashii dhaqaalaha oo dhan aad bay u hoos mareen, waxayna caqabad ku noqotay in transport and communicationkii heli lahaa dayactirku inay meeshii ka baxaan. Iska daa in la sameeyey, kuwii dhisnaa ayaa burburay. Very good. Caqabadda saddexaad ee ka mida Problemyada soo wajahay transport and communication, gaadiidka iyo isgaarsiinta, ardayo, waxa weeye physical barrier, waa caqabad physical. Ereyga physical means waa natural barrier, caqabad dabiiciya. Caqabaduhu labaynu u kala saari karnaa. Ko, caqabad human activities la xidhiidha, arrin bini aadam la xidhiidha, iyo caqabad dabiici ah. Therefore marka caqabad physical barrierku waa caqabad ka mid ah caqabadaha soo wajahay sidoo kale transport and communication. Mountains, buuraha, hills, taagaga, floods, sidoo kalena daadadku inta badan waxay caqabad ku yihiin transport and communication in Africa marka laga hadlayo. In tusaale haatan waxaa jira oo daadad xooggani ka dhaceen Puntland, magaalada Qardho, sidoo kalena Boosaaso qaarkeed waxaa burburay waddadii, waa ay burburdhay. Sidaa darteed in transport and communication fiican la helaa. Sidoo kalena meelaha qaar birihii baa dhacay, birihii anteenada oo kale la ismaba maqlaynba, sida maalintii ugu dambeysay musiibadii Ayl ka dhacday oo kale, birtii dhammayd Ayl waa ay duntay. Therefore that's what we call waa physical barrier. In la helo transportation and communication fiican waxaa sidoo kale caqabad ku noqon kadhaa physical barrier. Oo tusaale ahaan marka aynu rabno inaanu waddo tareen oo Soomaaliya dhan isku xidhaa aynu samayno, Boosaaso haddii laga soo bilaabo oo ilaa iyo waxaa loo yaqaano Kismaayo la geeyo, meelaha qaar waa buuro. Tusaale waxaa jira buuraleyda Shiikh oo kale, waa adag tahay in tusaale ahaan waddo tareen oo kale laga bixiyo, way adag tahay. Haddii laga sameeyana waxay u baahan tahay running cost badan, lacag aad u tiro badan ayaa ay u baahan tahay. Therefore caqabad ayaa ay ku tahay. Sidoo kalena fatahaadaha, dabaylaha, buuraha, waxaasi oo idil waa waxyaalo natural barrier ah ama physical barrier ah, waxayna caqabad ku tahay, ardayo, waa inaad ogaataa transport and communication, isgaarsiinta iyo gaadiidka. Very good. Maxaa kaloo ka mid ah caqabadaha soo wajahay waxa loo yaqaano African transport and communication, oo aan inagu tusaale ugu soo qaadanayno waddamada Africa, maadaama waddamada Africa ay yihiin waddamada dunida saddexaad? Maxaa caqabada? Waxaa ka mid ah caqabadahaas sidoo kale soo wajahay transport and communication low standard of living. Inta badan marka aynu ka hadlayno standard of living, dadka heerka noloshooda ay gaarsiisan tahay waddamada Afrikaanku inta badan waa low standard. Marka laga hadlayo, ardayda, povertyga, tusaale marka aynu ka hadlayno povertyga, laba ayaa aynu u qaybinaa, labaynu u qaybinaa. Labada loo qaybiyana waa maxay? Waa absolute poverty iyo relative poverty. Waddamada qaar dadku maba awoodaan oo ma haystaan basic need, basic needkii ma ay haystaan. Therefore noloshoodiiba waxay la tacaalayaan inay quutul duruurigii raadiyaan. Therefore maxayba transport maxay maxaaba waxaa loo yaqaano meel transportation fiican la sameeyaa ama communication fiican la sameeyaa, wax dadkiibaa noloshoodii la daala dhacaya. Communication and transport waa secondary need. Dadka qaar ee waddamada Africa waxyaalihii primaryga ahaa bay raadinayaan. Therefore waxaana taa kalifaysaa faqri badan oo ba'an oo ka jira waddamada qaar. Oraah baa waxay tidhaahdaa in Africa faqrigu ma la dhasha mise waa ku dhashay? Oo waa la isweydiiyaa su'aashaas, idinkana jawaabteeda waa laydinka sugayaa. Inta badan waddamada Africanku waa waddamo qani ah marka laga hadlayo natural endowmentiga ama natural resource endowmentiga marka aynu ka hadlayno. Haddana iyadoo ay ugu wacan tahay dhaqanka, tiknolojiyad la'aanta iyo waxyaalaha loo yaqaano aqoon la'aanta, xirfad la'aanta, noloshoodu waa low standard of living. Therefore ardayow, waxa ay ka mid tahay caqabadaha soo wajahay waxa loo yaqaano low standard of living transport and communication. Very good. Qodobka ugu dambeeya caqabadaha soo wajahay waxa loo yaqaano transport and communication, ardayga, waxa weeye lack of technology. Marka aynu ka hadlayno adduunka maanta la joogo, adduunka maanta la jooga waa adduunkii warshadaha. Waxaa jira waa adduunkii warshadaha. Waa laga guuray xilligii laborka laga shaqaynayay. Waddamada Africa qaar waxaa loo yaqaano tiknolojiyad la'aan baaba ka jidhaba, maba haystaanba intooda badan waxaa loo yaqaano advanced technology, teknolojiyad horumarsan. Taasina waxa ay caqabad ku tahay waxa loo yaqaano transport and communication. Waana qodob ka mid ah dhibaatooyinka soo wajahay isgaarsiinta iyo gaadiidka marka laga hadlayo in Africa.
Tiknolojiyaddu waa waxa keliya adduunka ka dhigay inuu noqdo. Ardayo, waa inaad ogaato alqarya saqiira, small village. Waxaad ogtihiin adduunka maantay wax yar baa la isaga gooshaya. Tusaale, hadda inta badan waxaa jira waxa loo yaqaano waddanka Ethiopia iyo Jabuuti oo kale. China wuxuu ka dhisay waddo tareen. Waddada tareen in badan bay ka qayb qaadatay isu socodka labada waddan, maadaama waddanka Ethiopia uusan xeeb lahayn, Jabuuti buu alaabta ka soo dhoof, alaabta ay uga soo degtaa. Taasi waxa ay kaliftay horumar badan iyo dhaqdhaqaaq dhanka ganacsiga ah. Laakiin haddii taa la sii horumarin lahaa oo teknolojiyad casriga ay waddamada qaar haysan lahaayeen, waxa loo yaqaano waxa la gaari lahaa horumar badan oo dhanka transport and communicationka. Laakiin teknolojiyadda oo yar darteed waxa ay caqabad ku noqotay waxa loo yaqaano transport and communication. Transport and communication, very good. Image shows barrier of transport and communication. Ardayow, maadaama casharkeennu ahaa qodobada ama dhibaatooyinka soo wajahay transport and communication, sawirkani waxa uu ku tusinayaa waddo ku taala meel hills ah ama mountainous region ah, gobol buraley ah. Sidoo kalena meesha waxa madha waxa loo yaqaano waa biyo mareen. Therefore, halkaasoo kale maxay caqabad ku tahay? Waxa loo yaqaano transportka caqabad bay ku tahay. Tusaale, in la mariyo waxa loo yaqaano waddo tareen halkaasoo kale, yacni waxay u baahan tahay waxa loo yaqaano lacag badan ayay, dhaqaalo badan ayaa u baahan tahay. Therefore, caqabadaha aynu soo dhiganayna waxaa ka mid ahayd physical barrier. Sawirkani waa sawir ku tusinaya caqabad dabiici ah oo soo wajahay transport and communication. Ereyga physical, ardayow, marka laga hadlayo, maadaama aad arday social ah oo artist aad tahay, waxaad u baahan tahay inaad hadba yaan lagu gaadine aad ereyga lagu adeegsanayo. Tusaale ahaan, mar baa waxaa lagu odhan karaa, hadda waxaa lagu yidhi problems, dhibaatooyinka facing, soo wajahay. Mar baa waxaa lagu odhan karaa challenges, caqabadaha. Hadba ereyga lagu, mar baa waxaa lagu odhan karaa barrier. Hadba ereyga lagu adeegsado waa inaad fahantaa. Very good. Therefore, marka sawirkan labaad sidoo kalena waa caqabad barrier of transport and communication ku ah. Waa caqabad ku tusinaysa waxa loo yaqaano caqabadaha soo wajaha transport and communication. Waa haddaayan waxaanu ka soo sheegnay mid ka mid ah caqabadaha soo wajahay transport and communicationka waxaa ka mid ah low standard of living, dadka qaar noloshooda oo aad u hooseysa. Hadda dadakan eg, waa qaar ka waa sawir ku tusinaya bulsho Afrikaana oo ku nool meel isku rarana Islaam. Dadka noocan ah waa dadkii noloshooda ay aad u hooseysay, lamaba jaan qaadi karaan mararka qaar, mana awoodi karaan inay qayb ka noqdaan waxa loo yaqaano improvement of transport and communication. Therefore, isla sawirkan waxa uu ku tusinayaa sidoo kalena bulsho dabaqadoodu aad u hooseyso. Marka aynu ka hadlayno social structure bulshada ama social classeska bulshadani waa low standard of living, waa bulsho nolosheedu aad aad u hooseyso. Inta badanna waa bulsho waxa loo yaqaano absolute poverty. Inta badan waxaa laga yaabaa, waxaa jira qoondo Qaramada Midoobey, waxaa la yidhaahdaa meelaha qaar faqrigu $1.50 ama $1 ka badan oo kale. Dadka maalintii $1.50 in ka yar helaa waa dad poverty ah. Waddamada Afrikaankuna waxayba u badan yihiin dad aan hal doolarba intooda badan helin. Taasina waxay caqabad ku tahay transport and communication. Good. Intaa waxaynu ku eg lesson 3 oo ahaa problems, dhibaatooyinka facing, soo wajahay transport and communication, waxaa loo yaqaano gaadiidka iyo isgaarsiinta. Ardayo, waa inaad ogaataa marka aynu ka hadlayno casharakani waxa uu daba socdaa chapterkeennii ahaa transport and communication, waxa loo yaqaano gaadiidka iyo isgaarsiinta. Intaasi waxaynu ka eg lesson 3 oo ahaa dhibaatooyinka soo wajahay waxa loo yaqaano transport and communication. Inta badanna waxa aanu tusaalayaal usoo qaadanaynay wadamada Africa, maadaama ay dhanka transport and communicationka ay yihiin wadamada ugu hooseeya marka aynu comparison aynu ku samayno wadamada kale ee developing ah ama developed countrieska ah. Sababtaa marka aynu ka hadlayno adduunyadu waa saddex. Kow waa duni saddexaad ama the third world ama underdeveloped wadamo la yidhaahdo. Wadamada labaadna waa developing oo waa wadamada hadda horumarku ku socdo oo warshadihii hadda samaystay, tusaalahan waddanka Hindiya iyo Brazil oo kale. Wadamana waa developed oo inta badan waa wadamo hormaray oo waa wadamada galbeedka. Good. Haddaba homework, shaqadan qabo adu ardayo. Kow, what are the challenges, waa maxay caqabadaha faced, soo wajahay transport and communication in Somalia, gaar ahaan Puntland? Maxaa ka mid ah Caqabadaha soo wajahay ama barrierka soo wajahay gaadiidka iyo isgaarsiinta Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Very good. Tusaale waxaad life example caadi usoo qaadan kartaa. Tusaale, ardaygu markaan ka hadlayno hadda in Puntland waxaa ka dhacay musiibooyin dabiiciya oo ay daadadku ka mid yihiin, waddooyin badan baa burburay. Caqabadaasi see maxaa caqabadaha maxaa ka mid ah Puntland soo wajahay? Waxaa loo yaqaano maxaa ka mid ah? Very good. Iyo Soomaaliyaba, Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Puntland. Marka waxaa lagaa rabaa, maadaama ay kelmad "what are" aan ku yidhi, ugu yaraan dhowr qodob oo kale inaad qori karto. Good. Number two, as a geography learner, ka bartay maadada juqraafiga ahaan, discuss how can we solve, sidee baynu u xallin karnaa, the above challenges, caqabadaha aynu kor ku sheegnay. Ilaa caqabadaad sheegtay, ma ogtahay, su-aasha koowaad iyo labaad waa isla xidhiidhaan. Caqabadahaas oo kale tusaale ahaan waxaa ka mid ah waxa aad sheegtay, waxaa ka mid ah caqabadaha aynu soo wajahay physical barrier. Tusaale, waxaad soo qaadatay floodska oo kale, duufa waxa la daadadka oo kale. Maxaynu ku xallin karnaa daadadka? As a geography learner, ka bartay ahaan, adigaa lagaa rabaa inaad keento wixii lagu xallin lahaa. Discuss how can we solve, sidee baynu u xallin karnaa, the above challenges, caqabadaha aynu kor ku xusnay, faced, soo wajahay, transport and communication. Good. Su-aasha number three, how, sidee, the political instability, xasilooni darrada siyaasadeed, effects, ay u saameyn kadhaa, the transport and communication in Africa. Inta badan qaar ka mid ah waddamada Africa waxaa ka jira xasilooni darro siyaasadeed, sida ahaan waddanka South Sudan, Libya oo kale. Inagu waddankeenu hadda xoogaa way jidhaa xasilooni darro siyaasadeed. Sidoo kale soo qaado, laakiin waddamadaas oo kale sidee bay saameyn ugu yeelatay transport and communication? Adigaa lagaa rabaa waxa weeye inaad how, mar haddii lagu yidhaahdo how, macnaheedu waxa weeye ugu yaraan waa inaad xoogaa yara ka munaaqashotaa. Intaa waxaa inoo ka eg lesson 3 oo ahaa caqabadaha soo wajahay transport and communication.